Xisbi baan anigu guddoomiye ka ahay, waa nasiib darro, waayo ma nin hurdoon adduunkiiba la socon ayaa maxaan ku dhahday oo qof xilkii iska xasilo adduunka oo dhami dhegaystay kule anigu maxaan ku rahdaaye isagaaba maanta guddoona dee Xirsi. Anigu waxaan leeyahay isagaa horta wax isu dhimay. Saaxiibayaal, intii anigana raacsanayday cadho aad Muuse u qabtaan bad aniga igu raacsaneed. Farriintaasi Jaamac Shabeel iyobay dhagaha ugu dhacday iyo raggii maxaan ku dhahdaaye isaga taageersanaa ee sida indhalaanta u taageersanaa. Dadka Sool iyo Cabdirasaaqna way kala culus yihiinoo dadka Sool baa culus. Waxaa kaloon maqlayay isla toddobaadkan imka ina dhaafay. Midda kale, Maxamuud Xaashi Cabdi su'aal baan weydiinaya. War wasiirkii duulidsiiya hawadaad ahay, barxadda eeriboorkay hore adiga haystay, halkan waa adigii xitaa wasiirkii madaxtooyada noqday. Maal iyo muruq wixii xaqii ummadani lahayd ilaa daaraha la iibsaday ee ka buuxa maaragtay Hindiya laynka lacagtoodii meelay marti ma garanayno. Adigana astaan u ahaayo maamulkaa ku jiray. Waxaan ku idhi maalin qura ku shilin nagamaadsin bas anigoo ka tegay baabuurkaagu yimuu joogsadeena wuu idhaafayay. Maanta cayntayn kama hayse xoolihii ummadda Somaliland, soomaad garanin. Ilmaadeerada iyo ehelkaagina waxba kamaad siinayna, cid aad isaga adigu wax ku shushubato ayaad siinaysay. Laakiin anuu golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa maanta anaa difaacaya. Sababtaan u difaacayaana intaan arkay haddaan qariyo Ilaahay iimaanka iga qaado, soomaad garanin. Waryaahe, adduunka maan arag maayir magaalada Hargeysa jooga oo inadeerkii xatuu xataa taajir yahay cagaftu miskiinka mariyey marinaya, samaad garan. Wallaahi oo bilaahi, wadooyinka halku bir kamida inaanu taajir eegin inadeerkii oo magac iyo maal ninka magac dheer aanu jirin oo ka hanti badani waa Cumar Caydiid. Orada soo eeg sidii dowladda hoose u gashay ee hortiisii wixii interlog yaallay saa u xadhay. Macamuudow, adigu inadeerkaa saasoo kale miyaad sheeshay? Maya. Marka waxa weeyaan markaynu cadaalad ka arkayno yaynaan ku xaqxaganin dadka.
Waxaan ognahay in Fiimina joogto maamulka Puntland oo imika xaggaas ay isku siyaasad yihiin. Adigu maxaad u kala xirsanaysaa labadooda, ugu kala helinaysaa?
Adigu ma afayeen baa tahay ama warka iga dhegaysa ama dood kale anigu ma rabo. Waxa weeyaan Fihiima gobolka Sooliyada dumisay, soomaad garan. Waxa la yidhi dhaaxaa samaayoon sixiniyaha malab kuu yaalsintaade yaa adiguna saluugley wanaaggii aan sameeyaba aad dhibaato u geysanaysa. Fihiima waxay samaysay ate iyo haraaday geedo hoostood goglan yihiin oo ay dhinteen ay madheen dhallinyaradii inay xidhnaysato halkay ka keento? Yaa xidhnayso yidhi? War anu haddaan 10 goor xidhnaysto dee meel nabadan jooga, anu magaaladaydu rogay, laakiin damiirku ima siinayo inaan xidhnaysto. Fihiimay, Siciidani muu dimini Sool, adaa dumiyey. Sababta ah waxa weeyaan horta inaanu reer waxba kuugu qaban karin waxa kuu caddaynaysa halyaygii caddaa ee qabkii Soomaaliyeed intuu soo celiyey meel walba dhallinyaradii ku xidhnayd keenaya, cayn walba Soomaali u dhisay. Intuu 50 milyan qaaday oo in adeerkiya ayuu dubbo una u raaciyo dhulka soo dhigay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa Horyaal TV, aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga waxaa fadhida Faadimo Ibraahim oo ka mid ah bahda telefishinka Horyaal. Faadimo, waxaad la socotaa in lagu jiro maalmihii 26-ka Juun ee Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaateen Ingiriiska, sidoo kale maalintii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen Talyaaniga. Maalmahan iyo ka horba xaaladda siyaasadda Somaliland la socotay. Madaxweynaha Soomaaliya waxau sheegay in Somaliland aanu marnaba la rabin in ay hoos u dhacdo, sidaas oo ay tahayna aanu doonin iyadoo daciiftay in ay ogolaadaan Soomaaliya, taas inaanu mar walba awoodooda jecel kor u kacaan. Sidoo kale wuxuu sheegay cid kastoo qabiil dabada saarta inay tahay cid guuldaraystay. Bal hadalkaas aad aragta marka ugu horeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta toddobaadkan iminka aynu soo dhaafnay waxaa la yidhahdaa Somali Week, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin waxaad la socotaa madaxweyne Xasan Sheekh markuu kelmadaa lahaa anagu Somaliland dhib hore gaadhay ayaa jira, maanta meel wanaagsan bay marayaan, inaanu wax ugu kordhinno mooye inaanu dhibaato gaadhsiino ma aha. Xasanow, hambalya, waanad ku mahadsantahay inaad odaynimada intaa leegi kaa soo baxday. Berigii aad ololaha ku jirtay alla maxaan bud iyo bir kula hortaagnaa si aanaad u soo bixin markaa, laakiin odayba halkaa igaga soo baxay. Aadna wuu ugu mahadsan yahay odaynimada iyo caqliga intaa leeg. Allaha ku karaameeya baan leeyahay, waayo dadka Somaliland isaga ma kala xigaan hadday gebigeeda lalow iyo cadaylaa iyo maxaan ku ahdaye meesha la yidhaahdo yoocadii.
Waxaad haddana la socotaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka hadlay magaalada Laascaanood ganacsade Jabuutaawi, meel xafladahoo ballaaran oo ay ugu talagaleen 1-dii Luuliya. Horta 1-da Luuliya haddii xitaa Hargeysa lagu qabto macna ma samaynaysa, waayo dad reer Soomaaliya ayaa Hargeysaba degantahay. Oo anagu markaan 26-kii Juun xusaynay ee Laascaanoodna laga xusayay, waa meeshii Soomaali ugu horreysaba dee in calan lagu qaato. 1-da Luuliyana inay dadkii lahaa xusaan, dee waxba mala Laascaanood dad reer koonfureed inay joogaanna anigu taa ma caddayn karo. Hase noqotee uu kelmad buu raaciyey khiyaarnimo ku jirto. Wuxuu yidhi: "War annagu haddaanu nahay reer Laascaanoodow, Ismaaciil Cumar Geelayay nala xantay." Runtii waa kelmad qiimo badan. Wuu garanayaa inaanu Ismaaciil Cumar Geelle, odayga geeskan Afrika, inaanu dhibaato dal leeyahay ka qayb qaadan karin. Dhanka kale, Ismaaciil isagana aanu kusii soconaya, waxaan maqlaya habeenkii dhaweyde aad dabaaldegii sanadkaaga taagnayd in maaragtay aad Suudaan ka hadlaysay, yacnihii adigoo Suudaan dagaalkeedii ka hadlayay, ka Somaliland maaragtay iyo Laascaanood inaad ka hadashay waad karaysay, laakiin kor baad uga socoto hadalkaaga iyo dadka dhibaato u keeni baad istiri, adna halkaagaad ku salaaman tahay. Laakiin toddobaadkan dhexdiisa ilaa xalay xataa waxaa hadlay, maxaan ku lahaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Waxaynu ognahay Xirsi.
Ina Jabuutaawiye waxaad la socotaa inuu ka hadlay sidoo kale culimada waaweyn ee Somaliland iyo Soomaaliyeedba, Sheekh Mustafa Sheekh Dir. Culimaduna waxaad la socotaa in ay yihiin ummadda oo dhan ay dhex yihiin oo yihiin warasatul ambiya sa loo yaqaan ama dhaxalka ambiyada. Bal hadalkaa uu culimada kaga hadlay saad u aragtaa?
Waxaa la yidhi horta nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Jabuutaawi waxaa seegtay inuu eego raggii culimada magacooda xambaarsanaa ee magaalada Nairobi, iyagoo qabiil keliya ah arrinta Laascaanood iyagoon dhexdhexaad ahayn ka hadlin ee dhinac raacay ayuu horta umuu fiirsan. Laakiin anuu labada sheekhuu soo hadal qaaday, labaduba anuu kuma ogi wax dhinac raaca. Way jiraan culimo badan oo halkanba joogto amase meel kaleba joogto, dhinacay doonaan duqeeya oo maaragtay, laakiin anigu taa dhib uma arko. Isaguna way xoogaa wala yar taraatee dee mashaqdarwaaba abtigiiba ama waaba awowgiiba. Laakiin ganacsata Jabuutaawi mar walba wuxuu dheer yahay ummadda kale Soomaalida, wuu ka caqli iyo cilmi badan yahay. Hadalaan fiiro loo odhanayo, caanaha fiikis loo dhiman, labaduba way kula fogaadaan. Si fiican buu uga hadlayo. Waxa weeyaan waxa hadlay waxaad la socotaa waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Waxay horta markuu halkan ka tegay ahayd inuu yidhaahdo: "Somaliland anigu waan ictiqaadsanaa, laakiin imika shaqo kuma lihi." Laakiin wuxuu yidhi: "Khaa'innimaan ku dhaartay, hoostaa baan wax ka waday." Laakiin taasi waxay gowracday siyaasadiisa mustaqbalka ahee dambe. Hadalkuu yidhi waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi, buu yidhi, "Waanu xiniya dagaalamaynaa imika, awal waanu xaraga dagaalamaynay, laakiin maanta." Ha, taliyaha ciidanka wuxuu yidhi: "Waan xiniya dagaalamaynaa iminka, awal waan xaraga dagaalamaynay, iminka waxaad haysaba soo daa." Horta iyagaa saaxiiba ahaan jiro, dee soo wada shaqeeya oo dowladda wax ka wada ahaan jiray. Laakiin ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif weligii yaalihii doonta casilaadu saaran yahay. Labadan iminkaad Siiraanyo iyo Muuse, dowladdan Muuse iscasilay unbaad iminka dhagaysateen. Waxaan ku yidhi badbaado qoladii la odhan jiray ee fadhiday meesha la yidhaahdo Eritrea ee Shariif Sheekh Axmed hogaamin jiray, waxbuu ka ahaa, wuu iska casilay. Xasan Daahir Aweyse wuu iska casilay. Xasan Sheekh doorkii hore ee uu Soomaaliya ka talinayay wuu iska casilay. Markaa doonta casilaaduu saaran yahay isagu, ma garatay? Reer Soolla waxba u qaban maayo. Waxase aniga iiga daran, maxaan ku idhahdaaye, ninka la yidhaahdo Xirsi oo yidhi weli waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxa weeyaan geeridii nebiga nimaan ogeyn inuu yidhahdo xisbi baan anigu guddoomiye ka ahay, waa nasiib darro. Waayo ma nin hurdoon adduunkiiba la socon ayaa, maxaan ku dhahday, oo qof xilkii iska casilo adduunka oo dhami dhegaystay kule anigu, maxaan ku rahdaaye, isagaaba maanta guddoona. Dee Xirsi anigu waxaan leeyahay isagaa horta wax isu dhimay.
Xirsi, gudoomiye Xirsi wuxuu u jeeday weli golu kama aqbalin iscasilaadu iscasilay, sidaa awgeed haddaanu goli ka aqbalin sharciyan weli waa gudoomiye, qaabkaas u jeeday. Laakiin inaa gudoomiye hore yahay waa la og yahay, soo maaha?
Waxaa la yidhi samac iyo basar, soo maaha? Dhegtayada iyo ishayadaba waanu ku aragnay isagoo inankaasila waan iscasilay Somalilandna awalba khaaynimaan kula socday, dhaartii aan dhaartiyo wixiina isagay kusoo wada noqon doonaan. Laakiin waxaa muhiimadeeda leh Cabdirisaaq iyo dadka gobolka kee culus.
Marka waxaad leedahay dhaartii uu Somaliland u dhaartay
way qaban doontaa, waa wax qaban doontaa. Anigu haddaan maanta Somaliland ka tago, waxaa la leeyahay Faaduma naga tagtay, babababab ayba idin bilaabi doontaa. Cabdirasaaq heer aanu joogin idinkaa gaarsiiyey, laakiin wuxuu idin yidhi tiimkiisiiyo isaguba, saaxiibayaal, intii anigana raacsanaydey cadho aad Muuse u qabtaan bad aniga igu raacsanay. Fariintaasi Jaamac Shabeel iyobay dhagaha ugu dhacday iyo raggii maxaanku dhahdaayay isaga taageersanaa ee sida indhalaanta u taageersanaa. Dadka Sool iyo Cabdirasaaqna way kala culus yihiinoo dadka Sool baa culus. Waxaa kaloon maqlayay isla toddobaadkan imka ina dhaafay gabadha la yidhaa Fahiimo Quuje oo kule Siciidani baa ka xumeeyey halganka Laascaanood wixii ka xumaada. Waxaa la yidhi waraaba waraaba canaantay oo yidhi warniyo waa dabeecad xuntee sidaa adhiga looma laayo. Fahiimay, Siciidani muu duminin Sool, adaa dumiyey. Sababta ah waxa weeyaan horta inaanu reer waxba kuugu qaban karin waxa kuu caddaynaysa halyaygii caddaa ee qabkii Soomaaliyeed intuu soo celiyey meel walba dhallinyaradii ku xidhnayd keenaya, cayn walba Soomaali u dhisay, intuu 50 milyan qaaday oo in adeerkiya ayuu dubbo una u raaciyo dhulka soo dhigay. Marka adiga oo magaca haybta arti aad wadatiin, sideebuu adiga ama magaca beesha ballaaran sideebuu adiga daacad kuugu noqon karaa? Gobolka Sool adigaa dumiyey.
Maxaad Faadimo kala xigsanaysaa Fihiime iyo madaxweynaha maamulka Puntland? Waxaan ognahay in Fihiimena joogto maamulka Puntland oo imika xaggaas ay isku siyaasad yihiin. Adigu maxaad u kala xigsanaysaa labadooda, ugu kala helinaysaa?
Adigu ma afayeen baa tahay ama warka iga dhegaysa ama dood kale anigu ma rabo. Waxa weeyaan Fahiima gobolka Sool iyadaa dumisay, soomaad garan? Waxa la yidhi dhaaxaan samaayoon sixiniyaha malab ku yaal sintaade yaa adiguna saluugley wanaaggii aan sameeyaba aad dhibaato u geysanaysa. Fahiima waxay samaysay adduunka Ilaahay gabar Soomaaliyeed cod aanay ku soo bixin bay magaalada Laascaanood ku soo baxday, oo reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhammi inta u hoyliyeen ayay xildhibaan Somalilandana u doorteen. Markaasay guri ballaadhan gashay, markaasaa gaari VIP oo kii qaranku lahaa loo dhiibay, markaasaa weliba gaar iyo dad ilaaliyana loo sameeyey. Waa darajo aanan weligay gaadhin, inaan gaari doonana u malayn maayo intaan noolahay, soomaad garan? Nimcadaa iyadoo ku jirta ayuunbay odaygeedii kala tageen. Cadhaday ka qaaday unba inta wixiiba daadisay ayay mucaarad, hadday halkan mucaarad ka noqoto waa sax, oo xisbiyada mucaaradka ku biirto, soomaad garan? Markiiba ololay ramisay bibibibibba afkeeda ka maqlaysa kolba meel.
Arrimaha qoyskeedu soo iyadoo gaar uma aha Faadimo.
Waxba siyaasadda garan maysida to aad taqaana ma kaaga warramaa?
Siyaasadda laga
Ciyaartoyga u suurtageliyey Man City inay xilli ciyaareedkan saddex koob wada qaado.
Siyaasadda lagu soo celiyey.
Wax ma kuu sheegaa?
Ciyaar kamid ah hadlay.
Waxaa la yidhaha Ilkay Gundogan, taad garanaysaan kaaga sheekaynaya. Ilkay Gundogan baa la yidhahdaa. Imka wixii ka dambeeya wuxuu ka ciyaari doonaa kooxda Barcelona ee La Liigaha Spain. Haddii kalese warka aad garanaysaan daanu kuu sheegaya miyaanay ahayn habar yaro. Markaa waxa weeye Fahiima dadkeedii cashuurtii ay ka qaadanaysay mushahar u qaadanaysay, nimcadii ay gaadhay bay tiri car hakee waa qofka nabad ku casheeya, car waa qofka nabad ku seexda, hubka balaayada saancadoo dhan bay ramisay, soo maad garanay? Ummadii ayay qaxisay. War damiirkeedu siduu u siiyey dadkii gobolka intay qaxisay oo gaajo iyo haraaday geedo hoostood goglan yihiin oo ay dhinteen ay madheen dhallinyaradii, inay xinaysato halkay ka keento? Yaa xinayso yidhi? War anu haddaan 10 goor xinaysto dee meel nabadan jooga, anu magaaladaydu rogay, laakiin damiirku ima siinayo inaan xinaysto oo weliba madaxweynihii dhulkaana aan naqdiyo. Dadka reer Puntland waa dad nasabahoo wanaagsan. Anu siyaasiyiinta ka saar, dadka dhibaatada noo geysta waa siyaasiyiinta iyo dhalinyaro ay soo qaldeen, laakiin shacabka reer Puntland waa dad xariira, samaad garan? Waxaa Fahiima intaa u dheer, adduunyada markuu dagaaladu dhacaan habooy, waxaa timaada qofka shakhsiyadiisu inay soo baxdo, soomaad garan? Ta dhabta abaa soo baxda. Fahiima waxay tiri meel aanay wixiiba joogin ba u rartay. Waxay tiri aniga Isaaq bay dhalo barbay uraye, waxa weeyaan iyagaan ku necebay. Hooyadeedna way fadhidaa, calool xumay ku dashay hooyadeed, soomaad garan? Waxay tiri anaa u dhaxo oo u dhalo way soo urayaan. Maxaa dowlad baa laysayey reerba keenay meesha, soomaad garan? Wuxuu dhagayso intaa waxa u dheer ilmaheedii inta Cawri iyo carab ka qarsan lahayd bay soo fadhiisisay baraha bulshada oo tiri: "U jawaab, u jawaab, tolkaa u jawaab." Warma Fahiimaa damiir ku hadhay? Fahiimay, haddaadi maqlayso, adiga iyo gruubka ku taageersan alla waxaad doontaan kusoo jawaab. Inan si anigu waxaan kuu ogahayn aanu damiir kugu hadhin, dadnima kugu hadhin. Magaaladaadii baa dumisay, magaaladii kaleed ku qaxdayna balaayaa doonaysa inaad ka dhex urso. Soo maad garanay? Dadka reer Puntlandna waa dad nasabo wanaagsan ee mari kaaga diiri lahay. Madaxweynuhu ehel buu leeyo, arqad buu leeyo, wadan gobol dhan buu xukuma. Waadiga anu Siciidani siyaasad baan isku qabanay oo berigu Farmaajo riday dadka ugu nibcaa baan ahaayo. Waxaan lahaa: "Adiga Daarood Ismaaciil, ninkii sharafta lahaa adaa halkaa dhigay." Maantase Siciidani xaqiisa liqi maayo, waanu
Farmaajo iyo Deni maxaad u kala xisanaysaa? Sow siyaasad ahaan maaha dad isku siyaasad ah oo Soomaaliya ah wada ah, soo maaha, oo isma hoos tagaan? Adu Somaliland siyaasadeeda taageerta.
Waa degdegaysaa baan ku idhi. Anu haddaan doonayo qabiil, markii Irir Samaale, Irir Samaale lalahaa baan liqi lahaa, waanigii diiday darkaysa.
Siyaasadda Somaliland oo taageersan tahay iyo siyaasadda Soomaaliya ood isku wadid, seebay isku geli karaan? Siyaasad ahaan isma ogola.
Waan taageeraya ta Somalilandna, halkii iiga dalooshaba waan ka taageeri. Ta caalamka kale Soomaaliya ka mid tahayna halkii iiga bannaaba waan ka taageeri. Soomaad garanay? Markaa waxa weeyaan, Fihiimo dadnima kumay hadhine, maxaad ku difaacaysaa? Adaan ku weydiinayaa, maxaad ku difaacaysaa?
Farmaajo soo hadal qaadi, Faadmay.
Waa Farmaajo ka hadho,
Waxa la leeyahay wuxuu qayb ka yahay dagaalka Laascaanood, dhaqaalo ku bixinaya. Farmaajona hore u taageersan ognay. Farmaajo maanta ma ka soo horjeedaa haddiiba uu dhaqaalo ku taageerayo Laascaanood ood ka soo horjeestay dagaalka?